Asxaabe, labadan nin waa niman tuuge e waaye. Xalay dukaankan ay u dhaceen Shantaay Supplement. Waxay ka qaateen saddex bac oo budada gymka ay ka qaateen. Soo marka qofkii yaqaano, please hanagu soo wargeliyo. Farsamada ay ku dhaceenna wax kale maahan, niiclahe ee waxay sameeyeen nus dollar ku u tuureen magaci. Markuu merchant usoo baxayne, edit ay ku sameeyeen, lacagtii tuseen ninkan indheha geliyeen. Ninki intoo lacagta jeegaraysana ama raadsanayene, mootee ku carareen. Ninkii marka wuu ka daba cararay, mooto faykon moo soo qaban karaahe. Marka nin arrintaana jirto, nimankan haliska ilaaliyo. Missionkan waxay rabeen habeen hore inay fuliyaan. Midkan waa midkii mootada wadaa waaye, wejigiisa waa ujeediin. Soo marka missionka asoo raba inuu fuliyo, waqti salaada lasoo gaaray. Yarkaanuu telefon ugu dhiibay oo dhaal hadal ninkaana budada gymka waxa uu baahan yahay dhan kuu sheegayo. Soo marka ninkaan meesha kaaga muuqdo, videoga waa nii fasaxi doonaa codkiisii wax dhan. Marka waa la boojeynaa. Ninka telefonka ugu dhiibay wax kale ma kala hadlaayo, wuxuu kala hadlaa qiimaha iyo alaabaha uu haayay iyo waxyaabahaasoo oo kala hadlaa. Marka waxaa loogu dhigaa wax rurun oo kale. Waxaa la rabaa bacdal maqrib in loo imaado, laakiin way suurtageli waayse, maaqaan culeys waxa ka fuulay. Waxay u imaanayaan maalin kale u imaanayaan oo duhurkii u imaanayaan, shalay tole u imaadeen. Soo marka arrintaasaan dhacday. Qofkii yaqaano xarunta Danwadaad ku taalo waaye wax dhacdadan ka dhacday. Marka qofkii keena abaalmarina la siinaa. Alaabta ay qaateen markii la xisaabiyey, adi alaab ku dhow $500 waaye. Marka niyahow, nimankan ha la iska ilaaliyo. Haddaa aad taqaaniinne, hanagu soo wargeliyo.
Anabolic master. Kaas waxaa waaye $60 waa. Ma kaas oo hal xaba iyo maska iyo hal creatine. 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 Creatineka
Ninkaan baa kusoo wada ku keeno ninkaan marka. An maxaa leeyahay? Salaada la soo.